Laakiin hadduu maanta Deni ka dego meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Addis Ababa, ama Madoobe uu ka dego, ama Qoorqoor uu ka dego, ama Guudlaawe uu ka dego, ama yani waxa weeye ninka la yidhaahdo Lafta Garan uu ka dego, waxa weeyaan waa treason. Halkeed ka keenay? Gabadha Lughaye joogta aysan ku aqoonsanayn, wiilka jooga Qarno uusan ku aqoonsanayn, gabadha joogta Bilis Qooqaani aysan ku aqoonsanayn, oo micnaha waxa weeye ay ku arkaan madaxweyne qabiil ay ku arkaan. Soo ayaan darama, walaalkayo. Marka waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan inuu ku dadaalo. Yani waxa weye 60 sano ay gumaysanayaan wadamada Afrikaanka, 120 sana la gumaysanayay oo reer galbeedka gumaysanayaan. Wax maanta micno leh ugu tageen haba yaraatee ma laha, oon ka ahayn Etoobiya iyadaaba kala socoto, kala isnacladaysa, oo 100 micnaha qowmiyadood isnaclada ay ku jiraanba, oo ninkan hadda yani Abiy Axmed leeyahay telefona ugu haynin. Yani wadamada bariga galbeedka Afrika waxay marka bilaabaan marka inay heeryada gumaysiga iska tuuraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sanooyinkii ugu dambeeyey qaaradda Afrika waxaa ka shidan shulcad lagu diidan yahay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska. Waddamo dhowr ah oo ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika ayaa dhabarka xijiyey Faransiiska, waxaana lagu qasbay ciidamadiisii inuu halkaasi kala baxo. Waxaa ka mid ah waddamada Maali, Burkina Faso, sidoo kale Niger ayaa ugu dambeysay. Arrintan sidoo kale waxay saameyn ku yeelanaysaa waddamada kale ee reer galbeedka. Saacadihii lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa la xaqiijiyey inuu go'aansaday ciidankiisa inuu kala baxo waddanka Niger, kadib markii taliyaasha ciidanka ee afgembiga ku qabsada waddankaasi sanadkii hore ay sheegeen inay ka laabteen heshiis Maraykanka ay kula jireen oo fasaxayay in ciidankiisa halkaasi ay ku sugnaadaan. Ilaa iyo 1000 askari oo Maraykan ah ayaa ku sugan waddanka Niger. Sidoo kale Maraykanka waxa uu ku leeyahay waddankaasi mid ka mid ah saldhigyada ugu ballaaran ee ciidamada cirka. Diyaaradaha droneska ayaa halkaasi ka duula, waxaana ay gobolka ka wadaan wax lagu tilmaamay dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Isla wararkan waxaa kaloo ka mid ah waddanka Chad ee bartamaha qaaradda Afrika ayaa la sheegay ciidamo kooban oo Maraykan ah in lagu wargeliyey inaysan ka soo bixin saldhigooda, arrinkaasi oo dowladdu ay qaadatay. Tani waxaa kaloo la leeyahay waxay qayb ka tahay shulcad ka shidan qaaradda Afrika oo reer galbeedka dhabarka la xijinayo, isla markaasna loo dhowaanayo dhanka Ruushka. Waddamada Burkina Faso iyo Mali ayaa la xirtay Ruushka. Waxay kaloo u badan tahay haatan Niger in dhabahaas ay qaadi doonto. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Niger ayaa dhowaan tegey magaalada Teheraan ee caasimadda waddanka Iiraan, iyadoo la sheegayo in arrintan qayb ka tahay isu soo dhowaansho iyo iskaashi ay samaynayaan dhinacyadaasi. Galbeedka qaaradda Afrika shulcaddaas ayaa ka shidan, laakiin marka la fiirsho dhinaca kale ee qaaradda, gaar ahaan xagga bariga ama geeska Afrika, loolan adag ayaa ka jira. Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka ayaa ku loolamaya. Dhowaan Eritrea waxaa tegey mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Ruushka uu leeyahay. Wafdi ka socda Ruushkana waa ay tageen. Waxaa la hadal hayaa saldhig military halkaa inuu ka samaysanayo Ruushka. Faransiiska, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa saldhig military waxay ku leeyihiin dalka deriska ay yihiin dalkaas ee Jabuuti. Soomaaliya ayaa ka mid ah sidoo kale meelaha saameynta ay ku leeyihiin waddamada reer galbeedka, halkaasi oo saldhigyo military ay ku leeyihiin, gaar ahaan Turkiga iyo weliba Maraykanka iyo dhowr dal oo kale oo Carbeed. Arrintaas ayaa waxaa la leeyahay waxay keenaysaa loolanka adag ee ka socda ee qaaradda Afrika, gaar ahaan xaggeeda bariga, oo dhinacan galbeedka sida loo soo jeeday, sida hadalka loo dhigay, aan loo soo jeedin. Haddaba saameynta arrintan ay leedahay iyo waxay uga macno tahay qaaradda Afrika, tartankan socda, shulcaddan shidan ee Faransiis diidka ah iyo reer galbeedka, ayaynu barnaamijkan ku soo qaadanaynaa. Waxaa barnaamijka inoogu martiya Professor Cabdiwahaab Cabdisamad oo arrimaha qaaradda Afrika aad uga faallooda, gaar ahaan galbeedka iyo weliba bariga Afrika. Professor Cabdiwahaab, waanu imaan doonaa geeska Afrika iyo bariga Afrika waxa ka socda, laakiin ma la filaya horta Niger in sidan ay ku dambayn karto oo la dhihi karo Maraykanka xitaa waad ka bixi kartaa, marka la eego awooddii uu ku lahaa halkaasi, iyadoo Faransiiskuna ciidankiisa ay kala baxeen dhowr bilood ka hor?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Mawlidow, waddanka la Niger wuxuu ku lahaa Maraykanka saldhigga ugu weynaa ee droneska ee qaaradda Africa.
Waxaa ku baxday lacag gaaraysa 110 milyan oo dollar. Marna muusan filaynin micnaha yani America inay ka tegayaan saldhigan si sahla, laakiin waxaad moodaa runtii Amerikaanku inuu akhrin waayey yani khilaafaadka u dhexeeya reer galbeed, u dhexeeya Faransiiska ee waddamadii gumaysan jiray. Wadamadii Faransiiska gumaysan jiray loo yaqaano Francophone Africa oo ilaa 14 wadan ah, yani wuu bahdilay waddanka Faransiiska, khayraadkooda u gurtay, yani literally dad xora maysan ahayn. Marka caradii marka loo qabay waddanka Faransiiska ayaa runtii lagu furay Amerikaanka, maxaa yeelay Amerikaanka naftikooda waxay akhrin waayeen yani waxa weeye khilaafka qotada dheer le u dhexeeya dadyooga degan West Africa ee waddanka Faransiiska. Taa marka waxay keentay in asaga la masiyo waddadii Faransiiska u maray, maadaama aysan fikrad ahaan iyo ideology ahaan aysan kala fogeyn. Wadamada micnaha heryada gumaysiga Faransiiska iska tuuray ama reer galbeedka waxa weeyaan Burkina Faso, Mali, Guinea iyo waddanka Niger oo hadda yani runtii ceyrinaya saldhigga military ee Maraykanku ku lahaa waddankaas. Waxaa imanka weli karkaraya Senegal oo arkaysa waddankaas Senegal doorasha ka dhacday. Ninka imanka xukumaya Bashiir Faye iyo Cusmaan Sonko ayagana waxa weeyaan waa anti French weeyaan, oo waddanka Faransiiska siyaasiyiinta ku wajahan waddanka Senegal ay aad iyo aad ugu soo horjeedaan. Ka soo gudub marka waddanka Jaad la yidhahda imanka hadda jira, isna waxa weye hoosuu ka guuxaya. Marka qaaradda Afrika dhinaceeda galbeed waxaa moodaa runtii inay maarata yani ku talagaleen inay iska tuuraan heeryada Faransiiska iyo heeryada reer galbeedka. Intaa waxaa dheer, adduunyada maanta aan ku noolnahay waxaa jira waxa loo yaqaana multipolar system. Multipolar systemkii waxaa laga guraya, unipolar system laga gurayaa. Unipolar system waxaa weeyaan yani waddanka Maraykanka wuxuu ahaa quwadda keliya ee jirtay caalamka xilligii dagaalkii qabobaa. Markii ay duntay Soviet Union uu dumay oo yani wadamadii communistiga ama hantiwadaagga ahaa oo horkacayay waddanka Ruushka ay duntay 1989-kii, ayaa nin la oran jiray muxuu ahaa Fukuyama, oo ah nin Japanese laakiin Faransiis ah oo Ingiriis, nin yani Japanese ah laakiin oo haddana Maraykan ah, buugu qoray oo la yidhahdo "That's the end of the world" buu yidhi. "That's the end of the world", yani adduunku waa dhamaada u dhahay. Wuxuu yidhi yani American Empire ayaa caalamka ka talin doonta, one empire nuu dhahay. Ninkii markaa inkirsan, if you are denying the, haddaad inkirsan tahay imbaraadoriyadan Maraykanka ee caalamka xukumayo, then either inaad ogolaatid ama you have to commit with suicide buu yidhi. Marka waxaa dareemaysa markii Soviet uu burburay, unipolar uu soo baxay, awooddii macnaha yani Maraykanka u noqday awoodda keliya caalamka ka muuqato uu noqday, ayuu buugaa qoray oo la yidhaahdo The End of the World. Waxaa qoray ninka la yidhaahdo Fukuyama. Waxaa ka daba qaatay nin la yidhaahdo Huntington. Buug wuxuu qoray isna wuxuu la yidhahdaa Collapse of Civilization uu qoray. Wuxuu leeyahay maya, it's not end of the world buu yidhi, adduunka ma dhammaanin, laakiin waxaa adduunka ku tartami doono oo iska hor imaan doono toddoba micnaha yani seven civilizations ama toddoba xadaaradood oo ay ku jirto yidhi xadaaradda Maraykanka oo macnaha xadaaradda reer galbeedka, xadaaradda Yuhuudda, xadaaradda Muslimiinta, xadaaradda Buddhismka ama yani Chineska, xadaaradda Hinduismka iyo xadaaradda Muslimiinta u dhahay. Waxaana ugu yani wuxuu yidhi the most barbaric one wuxuu yidhi waa Muslimiinta uu yidhi ayuu ku tilmaamay. Marka wuxuu yidhi toddobada xadaaradood ayaa adduunyada ku hardami doonuu yidhi. Markii uu ninkaas buuggaa qoray, waxaa ka daba qaatay nin la yidhahdo Edward Saciid. Wuxuu yidhi mayu yidhi waxaas ma jiraan buu dhahay. Wuxuu yidhi caalamka waxaa xukumi doona uu yidhi, wuxuu yidhi 60% dadka dunida ku nool Asia ku nooshahay, Asia ku nooshahay. Marka wuxuu yidhi ninkii Asia xukuma ayaa caalamkana xukumi doona uu yidhi. Buuggaasuu qoray Edward Saciid oo ka daba qaatay, isagoo marka berinaya yani Huntington berinaya iyo ninka la oran jiray Fukuyama. Marka wuxuu yidhi marka 60% dunida waxay ku noosh waxaa ku waxay dadka dunida ku nool waxay ku nool yihiin buu yidhi waddanka Asia ku nool yihiin dhahay. Marka hadda Global South markaad fiirisid, Global South waxa weeyaan waa BRICS weeyaan. BRICSka hadda aad arkaysid waxa weeyaan waa China, waa Russia, waa India, waa Brazil, waa waddanka South Africa yidhahda.
Haddana waxaa arji u qortay ilaa 20 dowladood. Bimacnaa waxa weeyaan 65% humanityga xagga aadaya. Marka ciddaas marka waxaa soo baxday marka quwad kale oo macnaha balance garaynaysa oo macnaha yani isu dheelitiraysa awooddii reer galbeedka ama awooddii macnaha waxa weeyaan unipolar systemkii balance garaynaya. Marka taasaa marka waxay keentay in waddamada yani galbeedka Africa ay u guuraan Global South u guuraan, oo ka gumaysi yar oo ka shuruud yar oo macnaha waxa weeyaan yani waxa weeyaan equal partners ay u arkeen. Waxaad arkaysaa Faransiiska markuu ka baxay waddamadan yani West Africa uu ka baxay, waxaa soo degay waddanka Ruushkaa soo degay. Markii dahabkii la dhoofin jiray ee la geyn jiray macnaha waxa weeye Africa, Faransiiska loo dhoofin jiray oo macnaha yani waxa weeyaan la qaadan jiray, hadda warshadiyaa la keenay, warshadaha gudaha la keenay. Warshadii dahabka yani process garaynaysay ayaa Mali laga furay, ayaa Burkina Faso laga furayaa, halkaasaa lagu process. Marka qiimaha waxaa loo gadanaya qiimaha adduunka ay ka joogta. Waddan kale Niger hadda oo macnaha ceyrinaya Maraykanka ceyrinayo, waxa weeyaan waddanka Faransiiska wuxuu ka qodan jiray uranium ku qodan jiray. Halkii uranium halkii kiilo wuxuu ku qaadan jiray yani less than a dollar, 68 centi, 85, sorry, 85 cents, 85 cent ku qaadanayay. Wuxuuna suuqyada caalamka ku gadanayay kalkii kiilo yani $240 ayuu siisanayay. Macnaha waad dareemaysaa yani dadkaas sida loo galay, sida loo bahadilay, sida xoolahooda iyo maalkooda loo boobaya. Marka bariga marka galbeedka Africa marka kacdoon baa ka jira, marka kacdoon looguga soo horjeeda reer galbeedka oo galbeedka lagu fahmay in macnaha reer galbeedka waxay galeen oy penetration ku sameeyeen African Union oo dhaqaale ay siinayaan. Waxay maalgeliyaan oo urur goboleedyada ECOWAS, IGAD, SADC iyo waxa lamida. Ayagana waxay iska noqdeen kuwaas new colonial tool bay noqdeen. New colonial tool waa macnaha waxyaaba ay reer galbeedka ku shaqaystaan ayay noqotay. Marka tii markay arkeen yani waddamada bariga galbeedka Africa, waxay marka bilaabeen marka inay heeryada gumaysiga iska tuuraan oo marka waxa weeyaan khayraadkooda la daldalanayo oo sida sahlan lagu buranayo, ayadoo haba yaraatee wax development ah, waxa yani dhaqaale fiican laga siinaynin, inay marka go'aansadaan inay marka iska raacdayaan tuugadan ku habsatay maarta.
Waaya Professor Cabdiwahaab, laakiin dad badan waxay leeyihiin Faransiiska iyo reer galbeedkii meeshay ka baxeen, laakiin Ruush baa yimid. Waddamo kaloo Afrikana Shiinaha ayaa aad lacag badan deyna ku yeeshay, galaangal badan ku leh. Turkiga laftigiisa wuu doonayaa, wuu arrintan waa tartanku dhinaciisa ka gelayaa. Iiraan qudheeda danay leedahay. Maxay isdhaamaan marka? Haddiiba markii horena Faransiis uu jooga meeshii iyo reer galbeed, Ruush iyo qolyo kalena ay yimaadeen, soo ma ahan kud ka guuro qanjo u guur ama jugjug meeshaadi joog?
Ma aha, mana u dhowaa. Waddo kasta oo qaaradda Afrika ku taalla, ama garoon kasta oo qaaradda Afrika ku yaalla, ama isbitaal kasta oo macnaha macno leh oo qaaradda Afrika ku yaalla, ama jaamacad kasta oo quruxsan oo qaaradda Afrika ku taalla, ama yani waxa weeyaan mashruuc kastoo tangible ah, Chineska iyo Russia ayaa sameeyey iyo Iran iyo waddanka laa Turkiga. Marka yani waxa weye 60 sano ay gumaysanayaan waddamada Afrikaanka, 120 sana la gumaysanayay oo reer galbeedka gumaysanayaan. Wax maanta micno leh ugu tageen haba yaraatee ma laha, oon ka ahayn inay khayraadkooda gubtaan oo daldashaan. Laakiin haddii aan xukuumadda yani Afrikaanka aysan corrupt ahayn oo marka ay la heshiiyaan macnaha waxa weeyaan waddanka Faransiis, waddanka China ama Ruushka ama yani Turkiga ama Iiraan, waxa weeyaan wax badan bay ka faa'idi karaan, wax aad u fara badan ay ka faa'idi karaan, halka reer galbeedka waxba laga faa'iidaynin, wax laga faa'iida haba yaraatee inay jirin oon ka ahayn inay resourcekaadii ama khayraadkaadii aad daldashaan oon ka ahayn. Laakiin nimanka waa niman diyaar u ah macnaha waxa weeyaan ganacsi kula sameeyaan, niman diyaar u ah macnaha waxa weeyaan inaad si equal ah aad u wada shaqaysataan, halka reer galbeedku ay doonayaan inay si tuugnimo leh oo dhac ku jiro ay khayraadkaadii u daldashaan oo haba yaraatee wax badiil aysan ku siinaynin, oo hadday ku siiyaan waxyaaba yaroo micnaan lahayn ayay runtii ku siinayaan. Marka taasaa marka waxaa keenaysa dad marka Afrikaanka inay u yaacaan dhinaca Global South, dhinaca micnaha waxa weeyaan BRICS xaggiis inay aadaan oo ay dhaqaale ka doonaan. Wadamadan hadda loo yaqaano Far East Asia ama Tiger of Asia, yani waxa weeye ayaga developmentka ayaa isku sameeyey, sida yani South Korea, Japan, China, Macnaha waxa weeyaan Indonesia, Malaysia, wadamada loo yaqaan Tiger of Asia la yidhaahdo, yani waxa weye dad ayaga waxaa tashtay bay ahaayeen oo ayaga isku tashtay oo macnaha waxa weeyaan horumar isgaarsiiyey. Lama hayo ilaa hadda waddan Afrikaan ah oo reer galbeedka intuu saaciday horumar maanta cirka galay. Waa yar yahay runtii, maba jiraba. Hadduu jiran waxaa waddan deyn fara badan lagu leeyahay oo runtii waxa weye gacanta ku hayaan oo ay dulaysanayaan oo ay silcinayaan oo ay bahdilayaan weeyaan.
Waaya, waxaan arkay fariin barta Twitterka oo iminka loo yaqaan X aad dhigtay oo aad kaga hadlaysay Geeska Afrika, oo aad tiri xaalad adag baa ka jira meelo badan oo ka mid ah, adoo soo qaatay wadamada deriska la ah, gaar ahaan Etoobiya oo kale soo qaaatay, sidoo kale Geeska Afrika, Soomaaliya kale waad ka hadashay. Maxaad u aaminsan tahay Eritrea inay kaga duwan tahay xagga xasiloonida wadamada kale gobolka ku yaal?
Waxa weeyaan Eritrea iyo South Africa iyo waddanka la Tanzania waa saddexda waddan ee qaaradda Afrika ku yaala ee ku guulaystay inay abuuraan waxa loo yaqaana sense of nationhood. Sense of nationhood waxa weeyaan yani ethnicity ama tribalism, waxa loo yaqaana qabiil ama qoomiyad, oo macnaha waxa weeye kuma weyna. Maxaa yeelay waddanka la Tanzania haddaad fiirisid ama waddanka la yidhaahdo South Africa markaad eegtid, waxa weeyaan ka soo qaad Julius Malema. Julius Malema wuxuu ka imaaday qabiilka ugu yar uu ka imaaday waddanka South Africa, laakiin ethnicity lama fiirinayo, qofka South African weeyaan. Yani waxa weeyaan waxay ka guureen waxa loo yaqaana ethnicity ka guureen, waxay u guureen waxa loo yaqaana sense of nationhood, nationka ayga leeyihiin. Tanzania lamid weeyaan.
Tanzania qoomiyad baa laga guuraya.
Qoomiyad baa laga guuraya, qoomiyad baa laga guuray.
Oo qaran baa loo guuraya.
Nationhood baa loo guuray. Saddexda waddan ku guulaystay qaaradda Africa waa Eritrea iyo waddanka la South Africa iyo waddanka la Tanzania. Tanzania waad arkaysaa, CCM sanad kasta wuxuu soo saarayaa qof uu soo saarayaa oo macnaha yani waxa weeyaan ama Muslim ama gaal ah, kadib xukunka uu dhiibayaa. Yani waad arkaysaa Magufuli qabiilka ugu yar buu ka imaaday, qabiilka ugu yar ayuu ka imaaday. Marka sense of nationhood wax lay abuureen, taasaa marka waxay keentay marka yani Eritrea inay stable noqoto oo macnaha waxa weeyaan yani hadda markaad fiirisid Kenya, markaad eegtid, markaad Soomaaliya eegtid, markaad eegtid yani Ethiopia, waxaa ka tagi waxaa loo yaqaan ethnic fascist. Ethnic fascist maxay tahay? Ethnic fascist waxa weeyaan nin yani waxa weye qabiilka doortu xooga saaraya. He doesn't care waxa loo yaqaan nationhood. Nationhood ma fiirinaya. Haddii micnaha oo Kenya yahay oo Kalenjin yahay, Kalenjinta xooga saaraya ama Kikuyada xooga saaraya. Hadduu yahay Soomaali ama Hawiye xooga saaraya ama Daarudu xooga saaraya. Hadduu yahay micnaha Oromo micnaha ka tahay Ethiopia, Oromo promote garaynaya. Marka waxaa la ethnic fascist, la ethnic fascist. Ethnic fascist waxa weeyaan meesha ku dhamaa. Xataa hadda ninka la oran jiray Meles Zenawi wuxuu ahaa ethnic fascist uu ahaa, ethnic fascist uu ahaa. Ethnic fascist meesha ku dambeynaa warka waa la garanayaa halkuu ku dambeeyey. TPLF intee ku dambeysay? Yani magaalada Mekelle halkee ku dambeysay? Waxay noqotay waxaa lagu celiyey waxaa loo yaqaan Stone Age. Stone Age baa lagu celiyey. Yani waxa weeye xadaaradii iyo wixii soo dhiseen kulli way burburtay.
Jahligii.
Casr jahli lagu celiyey. Marka ethnic fascist waxa weeyaan horumar ma keena. Waa tan maanta walaalkii Xasan haysta waay. Waxa weeyaan yani legitimacyga waa waxaa laga raadiyaa nationka laga raadiyaa, qabiilka lagama raadiya. Qabiil yani legitimacy kuma siin karaa. International communityna legitimacy ama sharciyadda kuma siin karaa. Sharciyadda waxaa ku siin karaa dadkaadaa ku siin kara. Waa ina marka dadkaada u fahmaan inaad madaxweyne u tahay. Gabadha ku nool Madhayta iyo Merogaabey ama gabadha ku nool micnaha waxa weeye meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Mareer Gur, ama wiilka ku nool meesha la yidhahdo Arabsiyo, ama inanta ku nool yani Burtinle, waa inay ictiqaadsan tahay ama ay rumaysan tahay inaad madaxweyne u tahay, inaad madaxweyne u tahay. Haddii laakiin aysan taa ku arkin oo ay ku arkaan madaxweyne qabiil, micnaheed waxaa waaye waxaad ku guuldaraystay inaad micnaha abuurto waxa loo yaqaan sense of nationhood. Sense of nationhood meesha ka baxay. Marka Eritrea waxay noqotay waddanka keliya ee bariga Africa, ee Horn Africa ka tirsan ee stable ah. Waxaana keenay waxay abuureen waxa loo yaqaan sense of nationhood ay abuureen. Halka micnaha Ethiopia uu ka jiro ethnic fascist, halka uu ka jiro micnaha waddanka la yidhahdo Djibouti uu ka jiro ethnic fascist, halka uu ka jiro micnaha Soomaaliya ethnic fascist uu ka jiro, laakiin Eritrea ethnic fascist kama jiro. Yani waxa waaye wasiirada markaad fiirisid Waxay ka yimaadeen qabiilo yar ay ka yimaadeen, xataa aan waddanka laga aqoonin. Macnaha waxa waye qabiilku is not an issue, ethnicity is not an issue, wax issue ma aha. Macnaha qaran baa la fiirinayaa. Marka markaad eegtid Soomaaliya maanta today waa divided society waay. Soomaaliya maanta waa dadka shicibka ah ama qabailada Soomaaliyeed maanta way qaybsameen, nasiib darro. Waddankii ay hanan la yihiin, ay isu keeni la yihiin madaxdii Soomaaliyeed. Ethiopia way holcaysaa. Waddanka ninka la yidhahda Abiy, gobolka Oromia la yidhaahda 21 gobol waaye, 18 gobol gacan kuma haya, OLA iyo OLF ka taliya. Yani Tigray gacantiisay ka baxday, gacantiisay ka baxday. Waxaa waaye yani Pretoria Agreement iyo Nairobi Agreement ay ka bixi rabaan. Amxaarta, gobolka Amxaarada 75% Fano ayaa gacanta ku qabatay. Yani gobolka Soomaalida deganaa oo nabad ahaa, haddana Soomaalidii Canfartu isku diray. Intuu marka xukunka joogay oo 60 sano xukunka joogay, Etoobiya waxaa ka dhimatay 1.5 milyan oo ruuxa dhimatay, oo ka badan intii markii laisku daro Mingiste intuu dilay iyo intuu dilay Meles Zenawi iyo intuu dilay Xayle Maryam markii laisku dardara, intuu asaga dilaa ka badan 60 sano xukunka haya. Waxaa ka jirta ilaa 5000 oo khilaafa ka jirta gudaha waddanka Etoobiya. Etoobiya literally wax ma dhaanto waddanka la Sudan. Sudan way burburtay, Etoobiya waa sii burburaysa, waa sii socotaa. Soomaaliya way sii kala qaybsantay. Jabuuti waxaa ku dhacay ayagana yani nin dictator qabsaday, haba yaraatee horumar waddanka ma gaarsiinin. Ninka maanta Jabuutiyaanka awood uma laha inuu iska bixiyo, macnaha waxa 50% electricity billka inuu iska bixiyo awood uma laha. Waxa weeyaan yani waxaa meesha u soo dejiyey intaasoo wadan oo reer galbeed iyo reer bari isugu jiro saldhig meesha ku leh. Marka horumar ma jiro. Wuxuu fadhiyaa rubuc qarni meesha fadhiyaa, service sector, industry sector, agriculture sector waxba kama qabanin. Meeshuu iska fadhiya waa ethnic fascist waay. Marka waxa weeyaan ayadan waxa weeye waxay hadda haystaan waxa loo yaqaan artificial peace. Artificial peace waxa weeye waa nabad aan la isku halayn karin oo any time ay dhici karta inay haddana dagaalo kasoo rugmadaan. Maxaa yeelay Canfarta weli way hubaysan tahay, gobol yani golooyinka Canfarta ku kacsanaa weli waxa weye way hoostay ka guuxayaan oo waxay raadinayaan fursad ay runtii waxa weye dhagaha ugu dhuftaan. Marka waddanka keliya ee degan ee maanta haba yaraatee uusan ka jirin wax dhibaato ah oo ammaankiisu uu sugan yahay, xuduudiisa ay sugan yihiin, ciidanka ugu xooga badan ee maanta ka jira yani Horn of Africa ama yani gobolka Geeska Afrika waxa weeye waddanka Eritrea. Waa the most powerful military in the region today. Maxaa yeelay ciidankii xooga badnaa ee loolan jiray Black Lion waxaa ku cayaaray Abiya ku cayaaray, oo micnaha waxa weeyaan wixii micnaha ciidanka ku jiray oo Amxaaray galeen, wixii ciidanka ku jira Tigrey bay u galeen, wixii ciidanka ku jiray Oromay u galeen.
ciidankii Etoobiya
Markii way kala qaybsameen, ayagaa kala qaybsamay. Waxaana keenay waxaa loo yaqaan ethnic fascist waay.
Waayahay, laakiin marka la isbabar dhigo hadda maantay, waa run Eritrea hadda dad badan way ammaanaan amniga ka jira, laakiin nolosha dadka ma aha. Laakiin marka la barbar dhigo waddamada qaarkood oo kale aad bay uga hooseeyaan. Marka haddaa Jabuuti hadda la barbar dhigo xagga waxbarashada iyo dhinaca furfurnaanta dadka iyo inay qof dooran karaan madaxweynaha xilligaa ku raaga hadduu doono xilka asaga laftiisa ku raago 93-dii sidii Eritrea madaxweynaha uu u noqday ilaa hadda laftigiisa wuu yahay, oo waxaa moodaaba in hadda Ismaaciil Geelle uu ka yaro dambeeyaba. Laakiin xagga bulshada iyo horumarka taa laftigeeda iyo madax banaanidii bulshada far baa ku gudan. Marka taasoo lama oran karo waa dib u dhac laftigeeda.
Horta waxa ayaan darro ah oo nasiib xumo ah, inta badan dhalinyarada Afrikaanka ah waxay akhristaa western propaganda ay runta aad ay aad u akhriyaan. Yani waxyaabaha ay reer galbeed ka sheegaan, waxyaabaha ay reer galbeedka ka sheegaan Eritrea unbaad hadda anigu qufaysaa. Waddanka Eritrea la yidhaahdo, Mawlidow, from primary school ilaa masters program free waay. Waddanka Eritrea la yidhaahdo isbitaalada dowladdu waa free, xataa iyaysan aad u qalabaysan. Yani waxa weeyaan haddii maanta isbitaalka aad tagtid, painkiller iyo antibiotic waa kasoo helaysaa oo free ah. Waddanka Eritrea la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay two waxaa arable land oo yani waxaa beera ah oo wax ka bixi karaan dhul gaaraya 2 milyan ilaa 100,000 oo hektar. Waxay hadda ku guulaystaan inay abuuraan 600,000 oo hekar. Markaad magaalada Asmara tagtid ama Sawaca tagtid, adiga maadan tegin, laakiin aniga waan tegey. Markaad tagtid, waxa lagu cuno waa gudaha, waxa laga soo saaro waaye. Waa waddanka keliya ee maanta World Bank iyo IMF aysan deen ku lahayn, waxa deen ay kula aysan jirin. Waa waddan keliya ku guulaystay inuu sameeyo dam ayaga ay injineerada ay sameeyaan. Dam macnaha waxaa weeye bixiran weyn oo macnaha ay ku guulaystay ayaga inay sameeyaan. Magaalada Asmar markaad tagto, qudaar aad ka weynaysa ma laha. Kulli waxa weeyaan waddanka gudihiisa ay ka baxeen, wax bannaan laga keenaa ma laha. Soomaaliya iyo Etoobiya liinta xataa ay cunaan banaanka laga keenaya, liimaha ay cunaan, cambaha banaanka looga keenaya. Soomaaliya arkay camba loogu keenaya iyo waddanka la Masar, iyadoo Afgooye iyo Qoryooley iyo macnaha waxa waaye iyo Kurtunwaarey iyo Dujuuma iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay ka bixi karaan, ilaa iyo Jowhar ay camba ka bixi karaan. Camba laga keenaya kii kan meesha ii sheeg muxuu ahaa, laga keena Egypt laga keenaya. Laakiin waddankaas waa waddan macnaha waxa weeyaan ku tala isku tashtay waxyaabaha yarka ay haystaan, inta yar ay haystaan isku tashtay. Waa waddanka keliya ee maanta yani 3 saac, 9 saac oo habeennimo iyo 9 saac oo dharaar baad socon kartid oo waxaad ka baqaysa haba yaraatee aan jirin. Waxaan soo xasuustay xilligii kacaanka ee 1975 iyo 1980, idinka maba aadan dhalanine, oo xilligaas micnaha magaalada Muqdisho maartay markaad socotay keliya dhaxan inay dhaxan ku qabato mooyaane aadan cadow ka baqaynin oo aadan tuu ka cabsanaynin oo qof ku dilo aadan ka baqaynin oo qof ku dhaca aadan ka baqaynin. Xilligaasay marayaan. Marka haddii ay tahay yani haddii ay tahay haddii miqyaaskaada uu yahay waxyaabaha ay reer galbeedka ka sheegayaan Eritrea oo beenta ah, haddii miqyaaskaada uu yahay macnaha waxa weeye qudaarta laga keenayo dibadda ee lagu cunayo gudaha Soomaaliya ama gudaha Kenya lagu cunayo ama gudaha Ethiopia lagu cunayo ay horumar tahay, then scalekaad wax ku cabiraysa kan wax ku cabiraaba kala duwanba.
Professor, laakiin professor, waa adaa tegay meesha, waa ka warqabtaa sidaa sheegaysid, laakiin dad badan oo waddanka u dhashay oo ka soo baxay oo dhibaato sheeganayana way jiraan. Taa lama inkiri kara, soo maaha?
Walaal, fiiri, dadkan Itoobiyaanka ah ee weliba Tigrey u badan ayaa qaaradda micnaha Yurub galay, ayagoo sheeganaya inay ka soo carareen, waxa weeye ay ka soo carareen waddanka Eritrea ay ka soo carareen oo bene ay ku register garaysteen inay Eritrea ka soo carareen. Shaki male, dhalinyaro badan oo Eritrea ka tagtay oo dibadaha ku nool way jiraan oo economic immigrants ah, laakiin economic immigrantska meel kasta qaaradda Afrika way ka jirtaa. Waay mid Eritrea ay soo special u tahay? Yani Kenya ka cararaan oo waddan weli degan ah oo economical power ah. Magaalada Chicago la yirahdo waxa degan haddaa aragto oo Kenyaan ah oo Jalwo iyo macnaha iyo Kisii u badan, you can't imagine, oo economic immigrants ah. Cid sheegaysa weligaa ma aragtay? Magaalada Chicago tag, waxa jooga waa Kukuye iyo waxa waaye iyo Kisii iyo Kalenjinaa joogta oo economic immigrants ah. Wax sheegaa male. Waxa way meeqaa macnaha yani oo Nigerian ah oo Ghanaian oo dhakhaatiir oo macnaha dhalinyaro ah oo wadamadaas ka tegay xagga tegay, wax sheegaa male. Why so special Eritrea? Maxaa si gooni Eritrea focuska looga saaraya, ayadoon ognahay qaxootiga Eritrea ku tegey ee Yurub galay ama America galay 70% ay yihiin, yani waxa weeyaan Ethiopian ay yihiin oo magaca Eritrea sheegtay? Marka waxyaabahaas oo idin waxa weeye waxyaabaha reer galbeedka ay mumuninayaan oo been kaga sheegayaan. War fiiri BBC da, CNN, yani waxa weeye Sky News, Fox News. Markaad eegtay maanta waxay ka sheegayaan Gaza ay ka sheegayaan oo dhegaystid, oo maanta Gaza ay noqotay concentration camp ay noqotay, waxay noo sheegi jireen marunba. Marka wixii marka ay noo sheegi jireen marunba. Xilligan maanta aan ku dhamay, xilligan maanta aan ku noolnay, Mawlido, oo qof kasta maanta camera u haysto, qof kasta camera u haysto, qof kasta uu heli karo wax sawir uu heli karo. Maanta nin wariyaa ta adiga oo runtii waxa weeye dadka Soomaalida aad u ixtiraamaan, sharaf kule qaaradda, yani Horn of Africa, maxaad Eritrea u booqan weyday oo intaa camera qaata u tegi weysaday oo usoo sawir weyday oo first hand information makusoo diray, maxaa makusoo diray invitation aad meesha tagtid?
Way ficnaan lahayd aad oo weyn.
Waraar tag, cid kaa horjoogtaan jirinba, qof kaa horjoogaan jirin, adiga dhahda ku soo arag waxyaabahan ay qorayaan. Annaga waxyaandarada qaaradda Afrika haysta waxaa kamid ah taariikhda waa noola qoraa, waa noola qoraa, annaga ma qorno. Waxa weeye warbixinta waa noola qoraa, annaga ma qorno. Narrativeka waa noola sameeya, annaga ma samayno. Why can't we have our own narrative? Why can't you go there and visit the country? How stable is? Gaariyaad ka qaadanaysaa, gaariyaad ka qaadanaysaa Asmara, markaasaa ku tegaysaa Musawac iyo meel kalead ku tegaysaa, wax kula hadla aanan jirin, inta u socotaa aanan ku dhehaynin.
Waa arrin aad u fiican, professor. Waa mawduuc aad u ballan haddaan ka hadlayna arrintaas oo dhan. Gabagabadiina ku jirnaa, waqti dheerna ku jirnay, adoo raalliya. Waxaan rabaa, Soomaaliya soo hadal qaaday, hadalkaa ku jirtay. Iminka khilaaf baa jira.
dhinacyo badan laysku haysto, maamul goboleedyadii, Etoobiya laftigeeda damac bad baa ku jira, inkastoo arrintii weli dhaliil badan ay ku jirto. Sideedaba gacmahan badan oo Soomaalida ku jira, adoo si gaara uga hadlaya Soomaaliya, ma loo arki karaa caawin iyo taageero iyo dabadhis? Arrinta ku saabsan legitimacyga ama sharcinimadana, dad badan waxay leeyihiin Soomaaliya in la ilaaliyo madax banaanideeda, 33 sano oo burbur iyo dowladaan ay ahayd oo dowlad xooggan aysan jirin iyo mar dagaal ay ka jireenba, Qaramada Midoobey iyo adduunka lahaa madax banaanida Soomaaliya waa la ilaalinaya. Marka ma isku miisaamaysaa meeshaas aad leedahay gabadha ama wiilka jooga Burtinle ama jooga Baydhabo ama Mareergur jooga ayaa laga rabaa sharcinimada madaxweynaha iyo aqoonsigiisa inta adduunka laga rabi lahaa? See taa la isku qabasiin karaa laftigeeda? Laba su'aal baan taa kaaga dhigaya. Taasna soo lama oran karo sharcinimadii caalamka uu siinayo Soomaalida iyo garab istaaggii ayaa muhiim ah, khilaafkan jira iyo gacmahan shisheeye iyo faraha badanna, haddaad labadaas isku kabto, professor?
Horta Soomaaliya maanta hal madaxweyne leedahay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeyaan. Cid kasta oo legitimacy ka raadisa maamul goboleeda oo maanta Etoobiya ka dega oo sharci ka raadiya Etoobiya, waxa weeye waxuu ku jiraa treason weeyaan. Wuxuu gudbay qadkii guduna u dhaafay. Khilaafka adiga iyo Xasan ka dhexeeya iyo Deni ka dhexeeya waa khilaaf Soomaaliyeed oo hoos micnaha loo xallin karaa. Laakiin hadduu maanta Deni ka dega meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Addis Ababa, ama Madoobe uu ka dego, ama Qoorqoor uu ka dego, ama Guudlaawe uu ka dego, ama yani waxa weeye ninka la yidhaahdo Lafta Garan uu ka dego, waxa weeyaan waa treason. Waxaana la yaab leh maanta xaaladda Etoobiya ee ku jirto waxaa ka fiican xaaladda Soomaaliya ee ku jirta ku fiican ayaa ka fiican. Laakiin waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan waa la bahdilay, qalbiga laga bahdilay. Etoobiya wax kale u haystaanba, maxaa yeelay ciidamadan Etoobiya meesha ka joogo ee Soomaaliya joogo oo 18 sana meesha joogo oo gudaha Soomaaliya ku jiro, ciidankani waa ciidan Maraykanka oo meesha ku hayo, waa maleeshiyaad weeyaan, waxba kama duwan maleeshiyaadku haysta Deni, maleeshiyaadku Madoobe haysta, maleeshiyaadku Guudlaawe haysta, maleeshiyaadku u haysta ninka la Lafta Gareen, waxba kama duwana. Waa ciidan maleeshiyada meesha lagu dhaxaya oo Maraykanku ku dhaxaya meesha iyo reer galbeedka meesha ku dhaxayaan, waxba kama duwana. Maxaa yeelay Etoobiya iyadaaba kala socoto, kala isnacladaysa oo 100 micnaa qowmiyadood isnaclada ay ku jiraanba, oo ninkan hadda yani Abiy Axmed leeyahay telefona ugu haynin. Marka ciidankan Etoobiya gudaha ku jiro, Etoobiya gudaha kuma haysee, reer galbeedka gudaha ku haya. Maxaa yeelay Soomaaliya oo burbursan oo kala daadsan oo khayraadkeeda la boobaya ayay reer galbeedka danahooda ku jiraan. Marka taa waxa weeyaan waddankan reer galbeed ayaa runtii la degay. Waa in runta loo sheegaa oo leedahay waddanka 33 sana laidin sugaayey, 33 years aa laidin sugaayey, oo waddankaali wax ka qabteen ku hayay, wax tangible development aad qabateen ma laha. Jid maanta Maraykan ama Ingiriis u dhisay oo lagu faanaa ma jiro. Wadda ay dhiseen maanta lagu faanaa ma laha. Iskuul ay dhiseen lagu faanaa ma laha. Yani waxa weeyaan yani beera ay sameeyeen maanta lagu faanaa ma laha. Yani waxyaabahan oo dhan hadda Soomaaliya ka jira, ama Ruusha ka tegey, ama Chinese dhisay, ama waxa weeye Turkiya dhisay, waxay maanta meesha ka joogaan humanitarian aid oo been waxba ka jirin iyo macnaha security issues oo macnaha waxa weeyaan waxay badda intay maraakiib keeneen oo kalluunkaasi waxaas ay daldalanayaan mooyaane, wax maan tangible ay qabanayaan ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan waddamada reer galbeedka oo ay yidhaahdaan ama aan equal partners noqono, wax wada qabsana, ama naga guura. Caalamka maanta wuu isbedelay, multipolar system jira, istaan aadina. Waa inay saas u xisaabtamaan weeyaan. Taa mid weeyaan. Waxaa ku haray midda sharciyaddaa ku hartay. Waxaad og tahay, walaalkayow, ayadoo Uhuru Kenyatta iyo ninka la yidhahdo William Ruto la geeyey International Court of Justice, International Criminal Court la geeyey, oo laleeyahay macnaha waxa weeye post election violence lagu eedina laleeyahay, oo meesha ay joogaan oo reer galbeedka ay yani runta ay rabaan inay maxkamadeeyaan, ay dadka Kenyaanka doorteen. Midna madaxweyne loo doortay, midna madaxweyne ku-xigeen loo doortay, oo la yidhi anaga ayagaa madaxweyne noo ah, ayagaa madaxweyne ku-xigeen noo ah, ayadoo reer galbeedku diidan yahay, Maraykanku yani waxaa Maraykanku diidan yahay, Ingiriiska diidan yihiin, reer galbeedka diidan yihiin, qasab bay ku aqbaleen, qasab bay ku aqbaleen inay macna waxa weeyaan ay yihiin madaxweynaha sharci oo la doorta. Marka International communityga Soomaaliya mar hore aqoonsatay. 1960kii markii Soomaaliya xornimada qaadatay, United Nationka ku biirtay, African Union ay ku biirtay, IGAD waxaba idaa asaasay, wax ka asaastay. Marka Organization African Union waxa way aaminsan yihiin, way aqoonsan yihiin. Yani Arab League way aqoonsan tahay. Aqoonsi maanta Soomaaliya madaxweyne Soomaaliyeed uu ka raadina caalamka maba jiraba, hore hataas loo aqoonsaday. Laakiin aqoonsiga rasmiga waxaad keenaysaa oo saxda ah caalamkan uu kugu qiimeynaya dadkaada keenaysaa. War waxaan ku dhahay, gabadha Madhaytay Mooragaabay, gabadha joogto ama hooyada joogto haddayna ku aqoonsanayn oo aysan madaxweyne ku aqoonsanayn, halkeed ka keenay? Gabadha Lughaye joogta aysan ku aqoonsanayn, wiilka jooga Qarno uusan ku aqoonsanayn, gabadha joogta Bilisqooqaani aysan ku aqoonsanayn, oo micnaha waxa weeye ay ku arkaan madaxweyne qabiil ay ku arkaan, soo ayaan darama, walaalkayo. Marka waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan inuu ku dadaalo inuu sameeyo waxa loo yaqaan sense of nationhood. Sense of nationhood waxa weeyaan waxay ku guulaystaan Eritrea, way ku guulaystaan waddanka Tanzania, way ku guulaystaan waddanka la yidhahdo South Africa lagu guulaystay in laga baxa waxa loo yaqaan qabiilka laga baxa. War wiilka ugu yar ee qabiilka ugu yar ka imaa Soomaaliya hadduu ummadda wax taraya, jansiya ka hor leexda, waxaa dhici karta isbeddel cajiib inuu keenaa suurtagale. Julius Malema muxuu yahay? Qabiil yar oo ka dhashay. He galvanized the nation, he galvanized the continent. Yani waxa weeyaan waxaa loo arkaa qabiilkiisa looma fiirinayo, nin South Africana loo arkaa keliya. Gabadh Saamiya Suluhu Xasan, gabadha hadda madaxweynaha ka waddanka Tanzania, intay ka imaaday? Waxay ka imaaday qabiil Bajuni oo aad iyo ka imaad Zanzibar ka imaaday. Maanta waa haddana waa gabar, haddana gabar Muslim siya waay. Nation dhan ay xukumaysaa, madaxweyne ka tahay. Dadku waxay leeyihiin haddii Isaias uu meesha ka tago, yani Eritrea way dumaysaa. Waa been. Waddankaas wuxuu ka baabi'iyey ninkan waxa loo yaqaano ethnicity iyo tribalism ka baabi'iyey. Marka waxa weye hadduu meesha ka taga, yani waxa weye waxaa qabanaya yani hogaankuu ka tegaya qof isla markii qof magacaabaya. Waxaa dhici karta nin Saaxo ah, Saaho 500,000 ma dhamo in nin Saaxo loo dhiibaa suurtagale, ama nin Cafara loo dhiibaa suurtagale, ama nin Tigriya loo dhiibaa suurtagale. Yani maba ahaba, yani it's not an issue. Yani waxaa loo yaqaan ethnicity iyo wax muhiim maba ahanba. Waana sababtay ku badbaaday Eritrea oo wadamada jiraan kulli ay u dumeen, oo waxa weeye Djibouti ay u licliicaysa, Soomaaliya ay u duntay, yani waxa weeye wadanka Ethiopia u dumay. Yani ethnic fascism waxa weeyaan dal uu dumiye baa dal ma dhisa, walaal.
Waa gartay, professore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa mawduuc aad u ballaaran, waqti intaasaan u helnay.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay, iyadoo macaamiisha cusubna ku soo dhoweynaysa zero balance, khidmad la'aan, saddexda jeera ugu horraysa lacag diristiisa. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.